Xilkii weynaa ee Argentineska ahaa iyo mucjisadii kubadda cagta ee Leo waxa ay ka dhabeeyeen hadalkii ahaa "Dadaala wuu gaara, hadduu rabana wuu ka awaalaa." Xulkii jaalayaasha ee Brazil tii ku dhacday xalay waxa ay ahayd ama kaag oo ay la anfariireen sida dhow mar qura kalarkii jaala ahaa ee garoonku isu bedelay. Ciyaartii xalay ka dhacdayna istaadiyaha caalamiga ah ee do Maracana, magaalada Rio de Janeiro ee dalkaasi Brazil, waxaa lagu xanshiriyey sidii buushadii oo kale xilkii lahaa carigaasi Brazil, waxaana lagu kala qaatay calafkii oo lagu kala teg mar haddii garsoorihii ciyaarta ka dhawaajiyey siiriga. Ifafaaliya mucjisada kubadda cagta ee dunida Leo ma ahayn riyo aan dadaala jirin ee waxay noqotay hal booskeedii loogu tegay bolantii looga dhabeeyey. Tii ay dhigeen xalay xulkii abaartu ka isay in ay hantaan Copa America muddo sannada ah ee Argentina iyo dahabigoodii da'da ka muuqan ee sida 20 jirkii oo kale ugu wax kaleenaya kubadda ee Magic Messi saaka waxay horudhac u yihiin dunida hadalhaynteeda. Qaybtii hore ciyaarta bandhig qurxoon oo labada dhinac ah kadibna waxaa mar qura wadnaha jarmay cid walba oo u sacabatumaysay xulka Brazil ee moodayay inay la ciyaarayaan ciyaar xaafadeed. Kadib 21 daqiiqo ee ciyaarta damay nalalkii jaalaha ahaa, ifay nalalkii Argentineska oo inta kubad qurxoon lala tagay diilinta ganaaxa Brazil si dhib la'aan ah oo cid walba ku fajacday kubaddaasi goolka si aan inaba caadi ahayn u ruxday shabaqada ilaaliyaha uu ka yahaya Ederson Moraes. Angel Di Maria marna kama tirmi doono xusuus qorka Argentina. Wuxuu ahaan doonaa mid ay halhaysh ka dhigan doonaan taariikhda uu lugtiisa kaga yeeshay dalkaasi. Messina sanado badan oo uu ahaa malxiis hortiisa lagu qaato koobkan ayuu soo afjaray kadib dhiiggiisii uu u shubay xulkan oo uu dusha saartay mas-uuliyad wadareedka maanta ka qosliyey faa'iidadeeda inuu ooyo kadib ku dhawaaqistii siiriga dhammaadka ciyaarta. Kama aysan dhignayn niyadjab ee waxa ay u ahayd riyo badan oo ay noqon weysay macquul inuu ka run sheegayo oo farxaddii ilintii xalay ka qubatay Magic Lionel Messi. Ugu dambeynna waxaa ka dhacday rafaad kadib oo ay Brazil la galeen xulka qaranka Argentine iyo falaadkii Neymar iyo xidigo kale oo jeclayaasha Brazil matalayay in laga dhawaajiyo siiriga oo inta Messi dhulku isku tuuray miyay ilima ka qubatay, taa oo farxaddii u horseeday koobkan oo waxaa lagu dhawaaqay siiriga. Intaa kadibna waxaa dhacday campion, campion, campion oo ay tahay waa championka Copa America xulka qaranka Argentine iyo dahabigooda Lionel Messi.